Aad iyo aad baan runtii maanta ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo workshopkani ama shirkan lagu kobcinayo tiknolojiyada Somaliland, runtii oo kolley marka horeba aan hoos loo heli jirin. Waxaan Ilaahay mahadii ka sokow u mahadnaqayaa runtii wasaaradda ama wasaaradaha hawshani soo diyaariyey iyo sharikadaha ka caawiyey inuu suuro galo shirkan noociisii maanta waddanka ku cusub yahay, oon kolley aan u arko inay tahay marka qaarkood inaad faanto oo waxaad qabsatay lagula arko dibadda soo dhigtaa ay wax weyn tahay. Waan ku faanayna maanta runtii tiknolojiyada Somaliland inay qaaraddan Africa aynu nahay wadannada hogaamiya ama ugu horreeya inaan nahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan shirkadihii ka soo shaqeeya runtii ee muddada dheer ku soo jiray ee maanta tiknolojiyada ku faanay halkaa soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaynu u baahanay, saas la sheegay, inay xukuumad iyo private gacmaha la isqabsado oo intaa lagaga sii dhawaado sidii horumarka loo sii adkeyn lahaa, dowladda iyo iskula jaan qaadi lahaayeen iyo privateka. Runtii waa mid aad iyo aad runtii u mudan, waa saas sheegteen, maadaama uu 2 cisho soconayana. Runtii hadalka halkan imika laga leeyahay wax ka qiimo badanayo maanta iyo berri fadhigaad u fadhiyaysaan shirkaasa ka qiimo badanaya inaad ku lafagurtaan caqabadaha jira iyo sidii xukuumadda iyo privateka u wada shaqayn lahaa iyo sidii privateka iskiisa dhexdiisa u wada shaqayn lahaa, inaynu kobac halkaan joogno maanta aynu ka sii korba sii qaadno oo higsigeenu noqdo halkaan joogno meel ka saraysa runtii. Waana saa sheegtay, waa wax la dareensan yahayoo technology uu qiimaha u leeyahay iyo sida uu soo ururiyo oo in wacyi fara badan dadka ganacsatada la geliyo. Maanta ganacsatadeena inta isticmaashaa technology-ga waa wax aada u yar, laakiinse waxay ma ogo oo khasaaray ku qabaan. Qofku markuu technology-ga isticmaalayo, software isticmaalaynin, waqti badan wuxuu ku qaadanayaa wax yaruu maamulaya intuu qalin iyo buug iyo ka baadhiyo file, waqti badan ku qaadanaya. Laakiinse markuu fahmo qiimaha uu leeyahay, wuu u fududaynayaa. Wax maanta oo dhan laga yaabaa in lagu baari lahaa 4 saacadood ayuu wax kugu keenaysa technology-gu inaad daqiiqado laba jeer ood kiliba taabato runtii. Marka inay ganacsatada inayna fahmaan inay kala maqan tahay technology-gu, horumar badan kala maqan yahay oo waqti badan oo ka luminay u soo koobayo oo hanti badan oo ka lumaysa u soo koobayo, inay fahmaan bay fiican. Taa qudheeduna wacyiga haddii xukuumadda nahay iyo haddii technology ay tahay maaragtay shirkadaha ICT-guba in dadka lagu wacyigeliyo waxa ka dhiman, sababtoo qofku waxa uu haysan ama uu garanayn qiimaha uu leeyahay ma garto. Marka qiimaha ICT uu leeyahay inaynu fahamsiino qudhiis waa qayb ka mid ah. Saa imka uu sheegay Cabdikariim, wuxuu yihi 500 baa wax yaro aad intii u quursaday ninku yaan isticmaala baan nidhi, maanta intaasaan maraynaa.